Agaasimihii hore xarunta dhexe xisbiga talada haya ee Kulmiya, Caydaruus Aadan Cabdi Garwaf, oo waraysi gaara maanta ku siinayay telefishanka Bulsha magaalada Hargeysa, ayaa ka dayriyey xaaladda uu ku sugan yahay xisbiga talada haya wakhti xaadirkan. Waxaanuu sheegay in burbur ku yimi xisbigaasi uu maanta soo ifbaxay.
Runtii anu aragtida aan ka qabo, anigoo xogogaalah, burburka xusbiga Kulmiya siduu u burburay, waxaan odhan karaa maanta muu bilaabmin. Xusbi markuu doorasho galo ee uu tartan galo ee uu guulaysto, taageerayaashu inta badan waa loo mahadnaqaa si ay niyadsamaan ugu sii joogaan. Kolley xukuumadda xilligaa dhalata in yaroo kooban baa laga qaataa, intaa yaroo kooban ayaa laga dhigaa markaa mas-uuliyiin. Laakiin xusbinimadu waa wax ka fac weyn oo ka qarweyn, muddo badanna jirta sida runtiiya. Halkii ay ahayd in dadka loo mahadnaqo, wakhtigaa dadku waxay la kulmeen fogeyn. Ereyada ilaa hadda laga xasuusta ee dadka lagu dacaadeeyo waxaa ka mid a oo la yidhaahdaa "fartaydeeday". Waa ereyadii uu ka soo baxay madaxweynaha. Runtii waa dayradii koowaad ee burburka xusbiga ay dareemaan bulshadii halkaa ku dhaqnayd inay la kulmaan. Dayradaasaa barbilow ahay. Barbilowga labaadna wuxuu dhacay shirweynihii xusbiga Kulmiye kolkii la qabanayey, ee raggii hanka lahaa ee damaca lahaa ee xusbiga dhex joogi lahaa, xusbigu waa dimuqraadiya, waa lagu tartamaa, ayaanay suurtogelin. Taas waxay keentay in xusbiga dib looga faagto oo dadkii xusbigu quruxda u sameynayey ee waayo aragnimada iyo aqoonta lahaa ee ummadda xusbiga dhex joogta ay jeclayd, dad ka mida dadkii haldoorka ahaa ee wakhtigaa la eeganayay ayaa platformka loo diiday. Taas waxay keentay markaa in markii shirweynihii uu dhacay wixii ka dambeeya dadkii xusbiga fiishta kala baxaan. Doorashadii wuxuu soo galay markaa ay ku soo dhowaatay iyadoo halkaa joogto. Taas waxay keentay markaa dadkii kaadiriinta ahaa ee xusbiga oo dhan inay dib u wada istaagaan oo howlgelintii iyo abaabulkii iyo farshaxanimadii iyo bumbuunintii xusbiga lagu yaqaanay meeshii sababta uga baxay ee loo waayay wataa doorashaa sidii lagu galay golo deegaan iyo baarlamaan. Deedna shakhsiyaad lasoo xuloyn baa meeshii yimiday, iyagiyo dadkoodiina ay kala maqan yihiin oo islaayay. Waxay keentay guuldarra markaa in halkaa ka curato. Burburka xusbigu maanta muu bilaabmin, laakiin halkaasuu ka soo bilaabay. Maanta waxaa bilaabmi doontaa in dad aan loo tirinayn, in dad aan la moodeyn oo xusbiga Kulmiye kaadiriin ahaan jiray iyagoo raaba raaba ah inay ka baxaan.
Caydaruus Garwaf waxaa kale uu sheegay in haddii xisbiga talada haya ee Kulmiya uu kusii jiro xaaladda wakhtigan uu ku sugan yahay, uu la kulmi doono cawaaqib.
Waxyaabaha waxaa ka mid ah in hoggaanka xusbiga reform lagu sameeyo, dub u habayn in lagu sameeyo xusbiga, oo xusbigan kaalingel dadka joogaa way noqon waayeene, waa in cimiladii la abuuro iyo jawgii dadkan meesha intay ku baneeyaan dad dhiig cusub ku shuba oo yididiilo keena iyo rajo. Waa in la keeno reform horta hogaameed la keeno, si markaa ay u noqoto rajo iyo yididiilo soo gashay xusbigii. Cawaaqibka laga dhexlayaana wuxuu yahay, de kolley maanta saaxadda siyaasadda aad baynu u wada fahansanno, xogogaal baynu nahay. Xogta rasmiga ah imaka la hayaa waxay keeni doontaa in guruub, cawaaqibka wuxuu noqonayaa in guruubadii dhiigga u shubi jiray xusbiga ee kaadiriinta ahaa ee rukumadu ku taagnaa ka midi inay dhaqaaqaan. Dhaqaaqaa faraha badan lay samaynayaanna way isku dayanayaan dadka xusbiga joogaa iyagoo rajo la. Deedna waxay u noqon doontaa marin ay rajo ka samaystaan. Taasi waxay keeni doontaa markaa inuu xusbigu mar wada dumo, doorasho dambaba uu geli kari waayo, xataa haddii lays yidhaahdo hoggaanka ha la bedelo oo ama dee hoggaan ha la wareejiyo xusbiga oo kale, oo maanta ay dee aragtida ugu badan ee bulshada dhex taalla ay tahay war xusbiga hoggaankiisii ha la bedelo, ha la wareejiyo. Hadday taasi dhacdo oo ay natiijadu taa tahay, dad waxa weeye oo ay noqonaysaa wax ma ka qaban karaysaa dhibaatada jirta oo ma daminaysaa xusbigiioo dumay bay taasi la kulmaysaa. Deedna wuxuu noqonayaa uun dee harag madhan buu noqonayaa iyo guri madhan oo qof dhex yimid ay dhex yimaadeen xusbinimadii.
Way baxdo maskaxdii iyo waayo aragnimadii iyo miidii xusbigu way tallaabayaan oo imika waxay u tallaabayaan xusbiyada kale. Waxay ku dambaynaysaa un waa dhicis xusbigu tartan doorasho dambe inaanu marin oo aanu gelin un baynu noqonaysaa.
Agaasimaha hore Caydaruus waxaa kale uu sheegay in haddii xisbiga talada haya ee Kulmiye uu sidan uu ku jiro uu kusii galo doorashada la rajaynayo, inuu la kulmi doono niyad jab iyo dhicitaan.
Waxaanan aaminsanahay hadday doorashadu sidaa u dhacdo oo sidaa iminka lagu galo in xusbiga Kulmiye sacad looga guulaysanayo. Sababaha keeni kara ee looga guulaysanayana waxaa ka mid a haddaan xusbigii dubahabayn iyo dubaqaabayn rasmiya lagu samayn, siday suurtagal u noqonaysaa in doorasho lagu galo? Haddii la gelina waxaa loo diyaar waa niyad jab saddexaad baan u jeedaa oo tii golaha deegaanka iyo baarlamaanka soo raacsa oo lagu niyad jabinayo dadka taageerayaasha.
Ugu dambayntii, Caydaruus Garwaf oo aanu wax ka weydiinay magacaabiso aamusan oo muddooyinkii u dambeeyey ka soo baxayay madaxtooyada Somaliland ayaa yidhi:
Maanta hadday noqoto iyadoon la ogeyn in dadka dee la magacaabayo bulshadii ay isgaari waayaan, wada shaqayntoodii baa daciif noqonaysaa. Wada shaqayntoodana hadday daciif noqoto, dowladnimadu qaabkan ay iminka u shaqaynayso, iyadoo taayirka rogaysa way shaqaynaysaa, laakiin iyadoo taayirka rogaysa way agaasimayaasha iyo dadkan iminka hoosta loo magacaabaya waa dadkii mashiinkay bulshada aysa soo gaadhayeen, kuwa iyo iyaga waxay u eeg tahay.